Xasan Ciid keligii qof iskama xidhi karo. Laba erey baan saxayaayoo saaxiibkay Rooblo sheegay. Horta dad baa xidhan. Mar walba dowladnimada inay cidi u xidhnaa tahay waa muhiim. Qof jacaylkiina laguma xidho, qof jacaylkiina laguma soo daayo.
Shalay waxaa hadlay mas-uuliyiinta, mid ka mid a mas-uuliyiinta xisbi, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani ee gobolka, Roble Siciid Muuse Xoosh. Waxa uu ku eedeeyey xafiiska gobolka Awdal bulshadii idinku han weyneyd maamulkii wanaagsanaaye Xasan Ciid sidii loogu han weynaa inaan loogu han weynayn. Sidoo kale waxaa laydinku eedeeyey 17 dhallinyaro ah oo inamiya gabdho iskugu jiro mudaharaadkii Boorame ee sida salmiga ahaa uga dhacay inaad idinku amar guddida amniga ee gobolka Awdal ood horseed ka tihiin in laydinku xidhxidhay. Waxaa kaloo laydinku eedeeyey oo in maamulka gobolka Awdaleed ka tirsan tahay iyo bulshada uu kala fogeynayo, sidoo kale saxaafadda madaxa bannaan iyo ta gobolka gebi ahaanba ay kala fog yihiin. Eedahaa laydiin soo jeedinayey maxaad ka leedihiin, maxaase ka qabtaa?
Haddii lagu sheegana waa la sheelaayo, macnaha haddii lagu ammaano waxaan jirin lagaa dhigana waa dasaamihiyga dayaa la dhahaa. Haddii adoo shaqaynayo oo dadkaagii u adeegaya istiigad la qaatana waa sidaa ma yani labada jeerba lama aamuso wey. Imika haddii labada ere soo caddee la ydhaha, qofkii ma caddayn karayo. Jeel Ciraaq ku yaallo oo Maraykanku dadka uu ku ciqaabi jiray oo dee bini aadamnimada ka baxsan oo dadka lagu dulkaaji jiray oo dadka, ma garanaysaa, bini aadamka lagu toojagarin jiray oo ayuu ku sheegay inuu Boorama ka jiro. Dee jeelkaas dee Aljasiire ka dhegeyso oo nin wax bartay baa tahay. Jeelka macluumaadkiisu dee waa jeelal inta badan aad looga sheekeeyo arrimaha bini aadamnimada oo Amnesty International yaaba aad uga qeyli jirtay. Jeelkii baa Boorama ka jiro. Midda kale u sheegay martial law baa lagu xukumay buuri gobolka Awdal. Martial law waxa weeye waa nidaam degdega oo xaalad degdega oo 5ta galabnimo la xaroonayo. Inaga 11ka habeenimo inagu sii wada hoyeyna, 10ka deeed sii wada lugeyn. Rooblaalkaasuu sii lugaya habeenkayo habeen annagaa sii raacnaba. Markaad hadlayseed mas-uul tahay eed dalka inaad maamusho doonayseed ruqsad haysateed xisbi mucaarada mishahar ka qaadato, mishaharkiina lagu kordhiyaad fiican tahay eed saxaafaddii lagaa bixinayeed Facebookaagii maalin walba wax kusoo qoraysa ee maalin walbaad waxaad soo qorayso, maalin buu gabyaa, maalin buu geeraaraa, maalin buu halxidhaala soo qoraa, maalin buu sawir soo dhigaa. Dee xisbi mucaarada oo gobolkii ku jimicsanaya oo isku kala bixinaya oo shalay dhalinyar buu soo taagay saxaafadda oo wuxuu doonay uu ka sheegay oo maxay oo sidan oo dee barnaamijkiisiibu wataa. Martial law de hadduu jiro shaqadaas ma socoteen. Taasi waa taasoo haddii caddee la yidhaana waxba caddee odhan mayna dee oo caddeedu way dhib baantay, soo mogta. Haddii caddee lagu dhahaa way dhib baantay, waxba caddee odhan mayna. Lakin waxaan leenahay qofka xisbi ka noqonaya gobol mas-uul waa inuu u fiirsado hadallada uu leeyahay. Waxaan ku noqonaya Xasan Ciid, waa shaksi Xasan Ciid, madaxweyne, barasaab, wasiir, qalad iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan baa u gali karaa. Qofka shaqaynaya ee mas-uuli waa la dhaliili karaa, uu qaldami karaa. Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam baa qaladaad gelayay, lakin de been in laga sheegaa qalada. Xasan Ciid hadda intuu joogo shaqooyin cadcad buu gobol ka qabtay, nabadayn buu u baxay, shaqooyinka soo qabtay waa daawateen. Ardaydii imtixaanka gelaysay ee wasaaradda waxbarashada ee macallimiinta gobolku culayska badan ku haysay uu ka jawaabay oo imtixaankii uu joojiyey.